Xildhibaan Mawliid, waxaa nagu maqaalaa inaad ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, islamarkaana aad noqotay xildhibaankii ugu horreeyey ee halkaas taga. Sidee baad u aragtaa ugu horreyn?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka jawaabo baaqi madaxweynaha. Waxaan horey u ballan qaaday inaan noqon doono xildhibaanka ugu horeeya oo tegaya magaalada Kismaayo, waana nabad imi, alxamdulilah. Saaka ayaana kasoo duulay airportka Muqdisho, Aadan Cadde International Airport.
Dabcan xildhibaano badan baad ahaydeen oo golaha aqalka sare iyo golaha shacabka shalay ka hadlay baarlamaanka, isku mar inaad baxdaan bay ahayd. Maxaad adigu uga hormartay?
Dhimana xildhibaanada kale waa imaanayaan. Aniga ballantii aan qaadayaan fulinayay oo ahayd inaan noqdo xildhibaanka ugu horeeya oo tegaya Jubbaland, waana nabad yimi. Xildhibaanada saaxiibadana waa iga daba imaanaya insha Allahu tacaala. Kulankaas oo wada tashiga ah annaga iyo madaxweynahena ayaanu geli doonaa. Wixii natiijaha kasoo baxdana insha Allahu tacaala waa soo shaacin doonaa.
Waayahay xildhibaan Mawliid, waxyaabaha aad ka wada tashan doontaan maxaa ka mid a, maxay tahay?
Waa un inaan xalino weye arrimahan hadda soo cusboonaaday oo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. La tashi weyn baa ka yeelan doonaa. Waxba ka hor dhici maayo, waxba ka hor dhici maayo. Sidaas ayaan warka kusoo koobaya. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaa jirtay eeraboorka in warqad la sheegay la dhigay. Intii aad ku sugnayd garoonka Muqdisho maxaad la kulantay?
Wax dhib ah oo jiray ma leh. Booliiska waa arkay, nabad sugidda waa joogtay, shaqada airportka caadi ba u soconaysay. Waa iska dacaayad iyo wax suuqa la geliyey, waxaasna wax jira ma aha. Dadka Soomaaliyeedna ayaan la marin habaabin. Annaga xildhibaanaan nahay, madaxweynehena casimaad noo fidiyey, waa u tegaynaa.
Waxaa nagu maqaalo ah in xildhibaan Mawliid Waayahay, waxaa nagu maqaalo ah in dabcan aad arrintan oo ka dhuumanaysay oo si aan la fahamsanayn halkaas aa u tagtay, oo ma jirtaa?
wadaagi doonaa. Maya, waxba kama jira, wax ka jira male. Aduunkayga waa aragnay, waana imaana nimi, waana shiraynaa, waana laaban doonaa insha Allahu tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.